بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan halkan ka guda gallo darsin oo kamida duruusta diiniga ah oo islaamiga kamid inaan ka guda gallo, darsinkaasoo duruusta islaamku funuunta lagu daraaseeyo way badan yihiin. Kamid ah fanigii la odhan jiray fiqhiga ama furuucda la odhan jiray. Marka intaanaan u gudagelin, khaasatan fanniga aan doonayna insha Allahu tacaala inaan meeshan ku daraasayno, bal wax yaroo kooban guud ahaan cilmiga sharciga ah ku saabsan inaan isku baraarujinno waxoogaa muhima. Waxaa ruux kastoo mukallafa, gaal iyo islaamba, oo yacqilihi uu dareemi karaa cilmigu inuu yahay shay wanaagsan, jahliguna uu yahay shay xun. Waa wax nin kastaba, axad kastaba uu dareemi karo, waa wax gaal iyo islaamba la dareemi karo. Marka cilmigii waa labo. Midi waa cilmigii sharcigaha oo faa'iidadiisa iyo natiijadiisu ahayd aakhira, badbaadadeedii, naar laga badbaadi lahaa, laguna liibaani lahaa raxmadda Ilaahay iyo janno, cilmigii lagu heli lahaa ee lagu camalfali lahaa ee lagu ogaan lahaa. Midina waa cilmigan dunawiga ah oo adduunka intaad joogto waxoogaa noloshaada iyo naftaada badbaadinteediiba, hadday dhaktar tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo haddii guryo la dhistay ay tahay iyo nooc walbaba maciishadii adduunka ay ku taagan tahay. Marka waan dareemi karaa cilmigii dunawiga ahaa ruuxaan aqoon u lahayn natiijadiisii baa inuusan keeni karin. Waa wax maxsuusa la wada dareemi karo. Dadaan injineernimo aan soo marin ama wax injineer aysan ku jirin, wax fuundiya oo aqoon le aan ku jirin, in aayar dhagaxyaan iyo shamiindo iyo caro iyo misba waayo markaa masaabiir iyo waayo alwaax iyo jiingar inta lasoo keena la yidhahdo guriga dhisa, oo guri cajiib ah oo israacsan ay dhisaan, waxaan u malaynayaa caqliyeeno ma suuraynayo, madaxaan ka wada gilgilay, madaxaan wada gilgilayna. Dadaan wax injineera ku jirin oo wax fuundiya ku jirin oo wax aqoon u leh dhismaha guryaha haba yaraatee una ku jirin, inti la isku keeno oo qalabkii wax lagu dhisay loo keeno, gurigan dhisa, maya, suuragal maahan leen kulli waa suuragal maha. Meesha haddaan injineerro joogin, fuundina joogin, wax guriga la dhisi kara suuragal maaha la wadaag. Adoo weligaa baabuur arag, meel loo wadiyo meel laga wada soona, meel lagaa sifeen aan jirin, inaad aayar baabuurka intaad ka gasho un saad rabtaad u kaxaysato, Oo saa rabta waad u leexis oo jahayda arkaba aad ku wado, suuragal maahan leenahay. Caadada waa mustaxiil. Marka cilmigii shayga natiijadiisa heel uu soo saarahayey uu ahaa maxsuuska waxa la wada dareemi markuu saa noqday, cilmigii sharciga ahaa oo natiijadiisiiba aan la arkayn adduunka aakhiro ka hor, asaga natiijadiisii cilmi la'aan inay iska hagaagto waa waxaan suuragal ahayn. Maxaa yeelay kuwani hadday isu tagaan ayagoo weligood guri la dhis arag oy fikiraan, hadday dhagaxyaan wax iska saarsaaraan oo guri aan ka dhigan ay dhahaan, haddii uu wax ku soo bixi waayo way rajminayaan warbakantiisa ila waa arkaana mog war wuu inaga xumaaday soo maha gurikan, bal haddaa kuna kala ku day wayba toosin karaan. Laakiin ninkani wuxuu yidhi salaad baan tukan, salaadda ma aqoonin, cilmi uma leh, inuu haleeyey iyo inuu toosiyey ma arkayo salaadka. Ilaan shayga hadduu arkayo moogta aan ku noqdo dhihi lahaa, bas waaba isla quman yahay, wuu iska foorarsan wuu iska tegey. Dadkan masaajidda wada imanhayo kulli wada tukanhayo, salaadoodii shay loogu talagalay inay u wada tukadeen oo ay wada siman tahay oo salaad nadiif ah oo u diyaar ahoo Ilaahay wejigiisa uu istaagay qiyaamada uga wada horraysa, miyaad u malaynaysaan? Suuragal ma caqliga iyo cilmiga xisan wa macnan, caqlan wa caadatan, midna suuragal ma. Adilada wayna waa cadday. Saxaabigu nabigu calayhi salaatu wasalaam laba raac intuu ku agtukaday, fasalli fa inaka lam tusalli iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii faranqaariyo tukayo foorfooransayo rukuuciyo sujuudiyo la yimid, laakiin meel buu salaaddii ka hadlaynaya. Intaa keliya salaad ila keliya sooma meeshuu ka hadlayay ma ark, ila salaadda wax la arka mehe, laakiin nabigu wuu arkaa asagu calayhi salaatu wasalaam, waa injineerkii salaadda ogo. Fasalli fa inaka lam tusalli baa war maadan tukanna kaca tukaali. Kulli saxaabiga anigu intay ka wada cilmi badan yihiin maan u malayna. Dadkan intay masaajidda rag iyo haweenba soo buuxiyaan fiska ahoo wada tukanhaya, saxaabiga inay ka wada cilmi badan yihiin oo mid walba salaadiisii ay isku taagan tahay u toosan tahay miyaad u malaynaysaa? Waa maya. Maalinta qiyaamadana shay lagu weydiiyo waxaa u horreeyey salaad oo cibaadaadka. Waa kulaha nabigu calayhi salatu salaam, hadday salaadaasi hagaagto, salaadina hagaagin waa xataa ugu wada hagaagayni, hadday salaadu hagaagto acmaashiisii kalena way wada hagaagi. Hadday salaadu ka halowdana hadda eber wey, imtixaan ka horreeyey ku dhacay, kuwii kale maxaa lagu gaalahayaa? Welidaaba haddii salaadii faralka ahayd khushuucdii iyo waxaad yar si kaana noqdo, la odhanayaa bal sunna uu lagu kabo haddana raadiye dayactir. Soonkii kadaalika, sakadii kadaalika, dayactir ha loo raadiyo la odhanayaa bal hadduu sunniya wax ku kabay. Meeshaa waxaad ka dareemaysaa cilmigii sharciga ah adigoon lahayn cibaadadii lagu abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, adiga oon lahayn cilmigii cibaadadii inaad tayso la timaadaay waa mustaxiil, marna suuragal ma ah. Alcamalu bacda alcilmi, kolkaas shayga aqoon u yeelato baa toosin kartaa. Marka cilmigii sharciga ahay, cibaadadii lagu abuuray iyo camalfalkii lagu abuuray, asaga la'aantii marna inuuna suuragelaynin ruuxu waa inuu ogaadaa. Waan iska tukan uno, waan iska soomi uno, waan iska shaqaysan uno, macnaha camalku waan wadaa, muslim baan ahay, ma ku anfacayso haba yaraatee, haba yaraatee ma ku anfacayso. Bal cibaadadan waad gudan aad leedahay baa ku dacweyn. Salaada aad dooni wejiga Ilaahay kuu istaagto ayadaaba ku dacweynaysa. Ilaahay wuu idayacay, ninkani waa igu ciyaaray. Soonkii baa ku dacweynaya, qur'aankii baa ku dacweynaya, cibaadii aad la timaad Ilaahay aad ugu dhawaatay aad lahayd oo aad la imanaysay yaaba korkaaga ku soo laaban oo xujatun calayka kugu noqonaysa. Sidaa darteed ruuxa muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu cibaadadii Ilaahay uu abuuray ee uu ka rabay Cilmigeeda inuu bartaa waajib ku ah, taasaa waajib ku ah. Marka cilmiga barashadiisii marka waa laba qaybood. Culimada islaamka waxay ijmaac ku yihiin dhammaan inuu laba qaybood yahay. Qayb waxaa la yidhaahdaa fardu cayn, qaybna waxaa la yidhaahdaa fardu kifaaya. Qayb waa fardu cayn, qaybna waxaa la yidhahdaa fardu kifaaya. Fardu cayn waxaa la yidhaahdaa shaygii ficilkiisana la rabo, faacilkana la rabo. Fardu cayntaasaa la yidhahdaa. Ficilka in lala yimaadana waa la rabaa, faacilka naftiisana waa la rabaa. Meel kastoo fardu cayn aad maqasho, labadaasaa la iska dooni. Fardu kifaaya haddaad maqasho, ficilka besan baa la rabaa, faacilka goyn ahaan looma rabo. Waa qaacido guud. Meel walba tanna waa fardu cayn, tanna waa fardu kifaaya, markasta waa la yidhaahdaa. Waxaad ku aqoonsataa fardu cayn ficilkana waa la rabaa, faacilkana waa la rabaa. Fardu kifaayana ficilka besaa la rabaa, faacilka gooni madluubu ma aha. Misaalkaas u garan marka. Salaadii insha Allahu tacala aan sugayna haddii Ilahay nagu sumo oo inagu soo horeysato salaada duhur ma salaadii in la tukado waa ficilkiiba waa la rabaa, faacilkana nin kasta inaga nagamid inuu tukadana waa la rabaa. Masjidkan qayb kamida hadday tukato salaad lehel, intaad tukatay keliya unbaa ku filan lama odhan. Axad kasta waa la rabaa inuu tukado. Faacil ficilkiioo salaada ahna waa la rabaa, musalligii tukanaya nin kasta waa la rabaa. Soomkii kadalik, soom in way markaas la soomo waa la rabaa. Ruux kastoo mukallafiina oo awood u lena inuu soomo waa la rabaa, oon macduur ahayn. Taa marka waxaa la yidhahdaa fardu cayn baa la yidhahdaa. Fardu kifaayana ficilka bisan baa la rabaa. Misaal ahaan mayd baa ina dhex yaal, in maydkaa la aasaa la rabaa, maydkaa in la dhaqo waa la rabaa, in la kanfo waa la rabaa, waa ficil. In janaasa lagu tukado waa la rabaa, in la aaso waa la rabaa. Laakiin aniga uun waajib aniga ima qaas, waa adigani aday waajib kugu tahay, ama nin waliba ha aaso, ha dhaqo, ha kanfo, ha ku tukado, lama le. Qayb kamidiiba ficilkii hadday suubiso oo meydkii dhaqdo ay kafantoy aasto, qaybtii kale bas waxba lagama. Ficilka bas unbaa la rabin lahay, ficilka basa unbaa la rabayn lahay. Welidaa macnaha tasmiyada u fiirsada, fardu cayn baa inoo tahay. Cayntii la arkaba, shaksigii la arkaba farad saaran yahay suma. Kana fardu kifaaya lismaan iska kaafinta faralkeedii wey. Markaa iska kaafin, qayb baa kaa kaafin, hadday qayb qabato qaybta kale way ka dhacaysaa. Fardu cayn iyo fardu kifaaya cilmigu marka labadaas uu kala baxa. Labadaba marka maxaa daran? Fardu caynkaa daran horey. Fardu cayn marka cilmiga ah, shayga adiga lagaa rabo, nin walowba shayga lagaa rabo inaad cilmi u yeelataay waa fardu waajib wey, shay waajiba wey. Misaal ahaan salaaddii nin walba waa laga rabaa sooma? Ruux walba salaadda inuu barto waajib bay ku tahay. Culumteedi, salaada daatadeedii, arkaanteedii, shuruudeedii, mubdilaadkeedii, waayo ma'muuraadkii iyo manhiyaadkii, ruux kasta ragga haweenka fardu cayn. Xataa waxyaalihii lawaasinteeda ahaa kol ku tahay waa la mid, lianna maa laa yatimu lwaajibu ila bihi huwa waajib, huwa waajib. Soomkii oo kale kadalika mukalaf oo dhan inuu barto waajib wey. Zakadii baa timid, ninkii xoola leh, zakadu ninkii xoola leh unbay ku waajibaysa sooma? Ninkii xoola leh marka inuu barto ka kale lamid la ogo. Ninkii xoolo lahaa, mood iyo nool waxay dooniba xoolaha ka ahaadaan, zakadu baa le waxay ka waajibto.
Cidday u waajibto, inta waajibaysa inuu bartay fardu cayn. Xoolahaaga intay leeyihiin waxa ka baxa, cidda la siinhayo oo mudan inuu bartay fardu cayn wey. Ruuxu ganacsigu yuu damcaa inuu gudagalo, uu noocyo badan yahay, shaahba ha kariyo, xoogaa yara qudaara meel hala fadhiisto, ganacsi sida inuu waado markaa xisaabaad iyo wax badan u baahan. Yacni ruuxu ha damco, waxaa fardu cayn ku noqon haya inuu culuumtiibaa la buyuuc, beeca culuumtiisa iyo ganacsiga beeciisa inuu bartahay fardu cayn wey. Ma aha wax caadi caadi inuu gabadh walba ama islaam walba ama nin walba, wiil walba uu yidhaahdo anuu ganacsigaan gudageli oo waxaan noqon hayaa ganacsada kadaa baan noqon, suuqaygaan iska xamaalan, diinta islaamkana waxba kama aqaano, ma ansaxay. Salaadu siday farad ugu tahay yuu ganacsiga cilmigiisa inuu bartahay fardu cayn ugu tahay. Maxaa yeele waxaad dareemi kartaan ilaan ganacsigii waxaa durbaba soo gudageli ribo, si laga fogaa ribo way adag tahay. Cuquudda islaamka nin yaqaano unbaa beeca ribowiga ah iyo ka nadiifka ah baa la kala saari kara. Haddii kale sida gaalada bay kula noqon, inama albaycu mithlu riba, waa isku mid. Ilaa ninkani caqdigan inuu ansaxay iyo ninkan ansaxinba ma kala garanayo, inay riba ku jirto iyo inay riba ka maran tahay ma garanayo. Marka waxaa la waa dad isku xaaqaadi Soomaali hadda ribadana siduu u goodiyo Ilahay waad ogtihiin. Inama albaycu mithlu riba wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaad ribada ka hari weydaan, ruuxu marka haddii uusan aqoon u lahayn cuquudii islaamka, beecii xalaash ahaa iyo kii ribiga waxoo dhan isku wada xaqaay. Aakharo oo la gaarina adduunka waxaa u dambay yamxaqu Allahu ribaa wayurbi sadaqaat. Kulli waxay la wada gudahayo un waxaana dhan ilaan waxaad aragtaanay maal ah oo ama dad ku dhiman ama berri ku dhiman ama waxaasoo dhan kulli sabab la'aan mid dhaca male. Ilaan caadada koonkan Ilaahay wuxuu ku dureeriyey inuu ashyaada Ilaahay isaga dhigo sabab iyo musabab. Maal sabab la'aan dhimanhayo mala waxa aragtaan, innagana sabab ah. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Marka farducayn bay ku tahay ruuxaas inuu barto shaygii laga rabay. Welidaa afarkii saxiixa waa ku odhan jiray baada Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: laa yadkul suuqana, suuqa annaga yuusan soo gelin, man lam yatafaqah fii diinina, ninkaan diinta annaga aqoon u lahayn oon tafqiih iyo fiqi u lahayn suuqa annaga yuusan soo gelin, wax ku beecan waxaana ka gelin. Ninku mar hadduu muslim yahay suuqan geli soomaada odhan, suuqa axkaamtiisa waana taqaana. Haddii kale waa halaagsan, ummaddana waa halaagsan. Haddii kale waa halaagsan, ummaddana waa halaagsan. Shay walba ood qabato markaas oo adigu inaad qabato aad u baahan tahay, sidaas baad marka fardu cayn kugu noqonaya oo isu bedeli. Midna waa fardu kifaaya, shaksi walba gooni loogama rabo, laakiin waxaa la doonay gobolkii la arkaba haddii baahidiisu ay timaado ruux kale furi kara in cilmigii qumaati lagu xeeldheeraado oo masale rasiiga haddii si gaara dib u dhaco, ba si gaara hadday ku qabsadaan wax la kala furaa loo baahan yahay sidaas. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul, ila kitaab illah wa ila sunnati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka ilahi, sunnada Ilaahayna meel ma yaalyaalaan, sunnadii meesha tahay, kitaabkii oo hadlaya meesha yaalla ma nabiga ciddii ka soo dhaxashay culimadii ah sii baa loola noqon haya. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii gobolka marka nin caalima masalada rasiiboo timaadaba kala fura laga waayo, kulli waa lagu dambaabi. Haddiise mid iyo labo masaladii adag oo timaada oo daqiiqa kala fura haddii la helo, bas wey, inta kale waa marka way ka dhacaysaa. Sidaa darteed ruuxu Bal fardu kifaayaha la gaaray, fardu cayn waxay ku ahaa oo asaga waajibkii saaraa ah inuu gutaayo waa laga maarmaan. Welidaa waa ku nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxaabo badan oo kala duwan ay soo saareen. Anas ibnu Maalikna baaba inta badan duruqday u badan yihiin. Waa ku nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Xadiidkaas asaaniid badan buu leeyahay. Inta badan culimmadu markay sana ku soo qaataan waa daciif bay yidhahdaan, laakiin matnigu waa saxiix. Maxaa yeelay rag fara badan oo way asxaabtii nabiga kamida calayhi salaatu wasalaam baa horta xadiidka laga soo tariyey, laakiin duruqda u badan Anas ibnu Maalik kaasay ku aroora. Imaam Suyuudi, Cabdiraxmaan Suyuudi, asagoo xadiidkaa ka hadlayay baa wuxuu yidhi, wuxuu ka alifay juz kaamil ka alifay keli, waxaana kuu keenay buu 50 dariiq, 50 sanad baan xadiidkan isugu keenay. Xadiis culimadu hortay waa saxiix ayna odhanin oo waa saxiix aan idhahda, xadiiskana igu horreeyey. Weligay ma tasxiixinin bu, macnaha culimadii ugu horreysaan fiirsan jiray, muxadisiinta, raggii muxadisiinta ajillada, raggii naaqidiinta ah, musaaxiintii, raggii hadday xadiiskan waa saxiix yidhaahdaan ama waa xasan yidhaahdaan, ayagan inta badan xuskan jiren, garabka sii jiray. Laakiin xadiis aan waa saxiix la iga hormarin oo waa saxiix aan idhaahdo, kana u horreeyey Imaam Suyuudi. Ragga culimada ay ka dambeeyey weriyaa marka wuxuu yidhi 50 dariiq. Fayd Alqadiir, Munaawiga, Jaamic Saqiirka baa la sharxay, wuu soo qaadanayaa warkaas Cabdiraxmaan Suyuudi. Culimadii marka ka dambeysay asaga Imaam Suyuudi korkiisanay bushiyeen ay ku qabsadeen. Waxay yidhahdeen ragga isaga ka horreeyey baaba qaarna saxiix xadiiska ku sheegay, qaarna xasan ku sheegay. Saxiixa aan layga hormarin muxuu u leeyahay? Xaafidka Ciraaqi baa ka mid a inuu leeyahay xadiidkan asaaniiddiisa culimada qaarkood baa saxiix yahay. Imaam Dahabi baa wuxuu leeyahay duruqdiisa qayb ka mid yihiin waa saalix. Marka rag asaga ka horreeyey, xaafidkii Mizzi la odhan jiray baa taxsiininhayo, Zarkashi baa taxsiininhayo. Marka raggaas oo dhan baa ka horrey, waxaa suuragala tasxiixoodaas markaa inuu ku kor istaagay, waa suuragala marka bushigaas uu sahlan. Calaa kulli xaal, waxaa idinku soo wada xadiidkaas duruqdiisa faraha badan oo kontonka dariiq culimada gaarsiiyeen iyo shawaahiddaa kale ee kala duwan, kulli marka lasu soo ururiyo, xadiidku mid sugan buu yahay. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim wa muslimatin ku ayadu aada uma sugna, sida rag badan oo culimada sida Sakhaawi oo kale uu soo rarahay, ayadu sugnaansho saasa ma leh. Xagga macnaha waa isla heli oo waa la garan karaa oo sida badan shareecadu waa markaas raggay inta badan bay ku idlaaqdaan kow, gabdhuhuna way ka raacaan. Inama annisaau shaqaa'iqu rijaali, nabigu calayh salaatu wasalaam. In badan marna waa la kala qaadiyo, kolada codsadeen ba Allah ka yeele oo haweenku nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, waa lasii kala qaadiyo: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati wasaadiqiina ila aakhiri alaaya. Kolna saasaa loo kala qaadi. Marna waxaa la odhanaya: waman yafcal dalika faulaa'ika hum almuflixuun. Jahaya lala hadla gabdhihiina waa lamid. Waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum almuflixuun. Yaa ka mid ahay? Khaasirun, daalimun, kaafirun. Gabdhihiina way ku lamaayeen. Alaa lacnatullahi cala alظaalimiin. Yani kalkaani ba laga cabiraysa ragga, gabdhihiina kulli way ku wada lamaayeen. Sidaas darteed sidaasuu ugu lamaan yahay mooye, laakiin riwaayada wa muslimatin aada uma sugna. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Kulli marka xadiidku saa u yahay, marka ruux kastoo muslimi inuu cilmigii sharciga u dalbaayo waa shay waajib ku ah. Wujuubkaas marka qaabka cilmigii loo dalbahay, bal fadiiladiisu ha ii dambaysa. Ninka daalibu cilmiga ah fadiiladu helahaya ama nabigu ugu sheegay sala allahu calayhi wasalam ha ii dambaysee.
Cilmigii inaad raadsataad ku tala gashay soo ma ah? Awalan lambar kow, culimadu way tartiibiyeen salaf, culimada salaf way tartiibiyeen, sida waayo Cabdullahi ibn Mubaarak oo kale, xaafidkii weynaa oo Bukhaari Muslimka waa markaa rijaashooda ka mid ah, libaax mujaahidkii weynaa. Diintu iyo dunyadu inkastoo aada isu dhibaan, laakiin bilkulliyan did uma ah. Macnaha cawlibla inkasta oo ruuxa adduunye ku mashquula inuu diintu uu ka mashquulaa ay badan tahay, waxaa tahay ninkii diin ku mashquula inuu dunyada Ilaahay u sahlo, taasaa badan. Laakiin ninkii dunyo ku mashquula inuu diin Ilaahay u sahlo maya, taasay ku dhacdaa way adag. Cabdullahi Mubaarak markay zamankiisu lahaa ragga ugu aqliyeysan bu ah, ugu maalqabaysan bu ah. Sanadkii asana markuu isku dayjiraa inuu jihaad ka qayb galo. Hadday xagga cilmiga iyo fiqiga iyo xadiidkana heerkuu ka gaaray waa markaas waaba rijaashan inta badan saxaynka waa rijaasha u badan buu ka mid yahay. Aqwaashiisa iyo waxa laga soo raro culumtiisuna wax caadiya maahayn. Marka Sheekh Cabdullahi bin Mubaarak iyo raggii ninkii la odhan jiray Sufyaan ibnu Cuyayna, labadii Sufyaan isgoon ba ahayn, raggaa taabiciinta ama taabicu taabiciinta ah, waxay yidhaahdeen cilmiga barashadiisu ama dalabkiisu maraatib buu leeyahay. Awalu lcilmi anniya, uma alistimaac, uma alfahm. Insaab buu ku bedelay Sufyaan ibnu Cuyayna meeshaas, uma alfahm, uma alxifd, uma alcamal, uma alnasr. Kana lagama maarmaan. Waxayna hal mar bay wada socdaan, tartiibkan baa lagu tusinhayaa. Wax sii kala fogoo midkana muddo aad ku jiri, kana muddo aad ku jira ha u malayn. Hadda lagaa rabaa salaada culumta inaad barato, salaad inaad tukato. Hadda ruuxa muslimiinta islaami saakadana soo islaam, haddadanba salaadii buu si u tukan lahaa inuu barto waa waajib, intana isla soo gelaya, laakiin qaabkiiba hadda lagu tusinaya. Awalulcilmi anniya, uma alistimaac, uma alfahm, uma alxifd, uma alcamal, uma alnasr. Lixdaa qaybood. Awalan anniya. Ninka daalibulcilmiga cilmiga barashadiisu waa inuu niyoodaa. Waxaa marka waajib ku ah waa fii taqriib, macnaha musalax, ilan inta badan culumtan culimadan waa musalaxa oo culumul xadiis ka adag, waa kuwa aadaabu daalibilcilmi walmucallim, waa kuwa soo qaata iyo sheekha. Lamber kow waxaa mar walba laga dhigi tasxiixu niya, daalibka inuu niyadiisa uu tasxiixiya. Walidaa Imaam Nawawi kolka taqriib tadriib raawi waa inta badan iska dhahaa, tadriib raawi waa taarikh sharcay, laakiin hadda waa isla midkii garatay taqriib tadriib raawi waxaa duna ka itlaaqee. Awalku lambarka koobaad maxaa la yidhi? Alawal wujuubu tasxiixi niya, daalibku inuu niyadiisa tasxiixiyaa waajib ku ah. Waalikhlaasu lilahi fii dalabih, cilmiga dalabkiisa inuu Ilaahay dartii un uu ka ahaado. Taasina haddee cilmiga keliya khaas maahe, shay kasta oo qabanayso inuu lilaahi ahaado oo sharcigii ah waa lagama maarmaan. Inama alacmaalu binniyaat, waxa wax kala saaraa niyadan baa. Marka inaad qalbigaaga iyo niyadaada cilmigan inuu ku anfacayo waajibna kugu yahay inaad intaad dareento Ilaahay dartiina inaad u baranayso aad niyooto, yaa awal ka horey laga maarmaan. Qalbigii oodan soo diyaar garaynin, oodan soo saxarsiinin, oodan soo saafiyeynin, cilmiga u hooseysa inuu kuu galo ma bacdo. Khayr qaacidaa jirto culimadu inta badan aad soo qaataan oo la yidhaahdo altaxliyatu bacda takhliya. Ataxliya shay inaad ku jilladowdo, inaad ku ziinowdo, ku qurux bannaato, waxay dhacaysaa Intii xumaantii shayga xumaanaya laga khaali noqday kadib, kolkaas shay hoorsanaysa, biyaha hoorsan, caanaha hoorsan, weelkaad hoorsanaysa horta waa inaad soo saxarsisaa, soo nadiifisaa. Weel nijaasa ama biyo ku jirto ama qurun ku jiro, haddaad caaniga hoorsato lagugu shubo, caanahaas maagaagahaya suuragalma. Qalbi wasaqaysan haddaad tidahay cilmi baa u hoorsan, ma suuragelahay. Awalan takliya, tasxiixu niya, qalbigaaga waa inaad tasxiixisaa. Lambar kow shirki waa inaad ka takhalusaa. Shirki wax kowna qalbi geli kara maa jirto, maya. Dambi la galo si weynaa waa shirki. Waa inuu qalbigaaga uu shirki baa markaas uu ka hufan yahay. Waa ina akhlaaqdii xumayd ee damiimada ahayd, xiqdi iyo xasad, riyaa, isku tus, waayo sumca, cujbi, adoo isla yar weyn, waayo markaa faantan, waxaasoo dhan waa inay xaggaa ka dhigto. Markaad qalbigaaga nadiifiso, cilmigana Ilaahay dartiina u baranayso, aad ka dhigto, xilligaasaa ilaan cilmigu waa nuur. Kolkaasuu Ilaahay qalbigaaga cilmiga ku shubaya. Weliba Qur-aanka u fiirsa, Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Laabtaada qalbigu waa qalbigii ogow. Liman kaana lahu qalbun aw alqa samcahu wahuwa shahiid. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, ila cilmigii islaamka dhana lagu sheegay, islaamku waa cilmi la'aan baa suuragal. Fahuwa calaa nuurin min rabbihi miyuu lamid yahay? Waa qadaran tahay intii kale inaan Ilahay qalbigiisaba u waasicinin oo celin gelin, sida aayaddii kaleba lagu caddeeyey. Faman yurid illaahu, Ilaahay ninkuu la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo oo xaqii iyo jidka mustaqiimka uu ku toosiyo, yashrax sadrahu lilislaam. Laakiin weelkuu ilaahsinaya, waana weelkii horta lagu siiyaa, weelkii ilaahay siinaya, yashrax sadrahu lilislaam. Hadda islaamnimadan warka aayadda kalena ay sii fasiraysa, ogow waxa qalbiga loo waasicin. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbihi somaali, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Ninaan qalbigiisa Ilaahay nuur gelinin, cid kaloo gelin karta ma jirto. Marka qalbigaagii waa meesha ugu muhiimsan. Xadiiskii saxiix muxuu nabigu alayh salatu wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa ilaa acmaalikum. Waa midda koowaad Ilahay uu kaa ilaalinayo qalbigii. Marka waa inaad sidaa u nadiifisaa. Inshiraaxu sadriga Cabdullahi bin Mascuud rag kaloo nabigu way weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalam. Mufasiriinta aayaddan hore Suuratul Ancaam ku jirta, faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, meeshaasay ku soo qaataan aayadda tafsiirkeeda. Ibnu Kasiir iyo waa nimankaas inta badan way soo qaadanayaan. Weliba macnaha xadiiskan hadda aan soo qaadanayna, Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay: lahu duruqun mursalatun wa muttasilatun yashuddu bacduhu bacda. Macnaha inuu sugan yahay buu ku ishaaraya. Haddii asaaniidda qaarkoodna ay mursalo tahay, qaarna ay mutasilo tahay oo isxoogsanaya, taasu baaba ku sugnaa. Marka Cabdullahi bin Mascuud buu ka soo qaado, nabigu weydiiyey: yaa Rasuul Allahi yow, oo Ilaahay qalbiga ma waasiciyaa? Riwaayinka barkoodna qalbiga see loo waasiciyaa baa nabiga la weydiiyay. Ileen yashrax sadrahu lilislaami baa la yidhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, Ilaahay qalbiga wuu waasiciyaa. Yaqdifu Allaahu alquluuba baa marka nuuran bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaaraad kala duwan oo aad isku macnana tegahaya yaa meeshaa ku soo arooray. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay qalbiga ruuxa uu hidaayada iyo xaqa la doonay qalbigiisuu nuur ku tuuraya. Saxaabada intii kagama harina way sii weydiiyeen: yaa Rasuulallahi yow, ruuxa Ilaahay uu hidaayada la doonay oo qalbigiisa nuurka uu ku tuuray, wax calaamaada lagu garta ma leeyahay? Ilahay calaamaad lagu garta ma leeyahay? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: barnaam calaamaad Saddex calaamad sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu garan ruuxa qalbigiisa wada markuu hidaayadu ay taabato oo nuurka Ilaahay uu ku tuuro, attajaafii can daari lguruur, in horta adduunka uu joogo uu dareemo: war anu maxaa ahay, maxaa laga abuuray, adduunkan aan joogo maxay? Ilahay muxuu lehay: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Sooma inuu guruurku dareemo, ilan cidda kelinaysa waa bani aadam, cid kaloo cidda way kelin ilahay waa inaga, cid kale ma. Inuu dareemo inay daar guruur tahay, attajaafii inuu ka dheeraado ouna ku kalsoomin can daari lguruur, daartii keeda. Walinaabatu inuu u laabto, rujuuc, alinaaba alrujuuc ilaa daari lkhuluud, daartii waaritaan, daartii dhabtahay inuu u laabto. Laabashada hadda waa waxaan kale bay ku diyaar garoobi. Walisticdaadi lilmowt qabla almowt, geeridu mar hadday kugu dhacdo adoo kala faraha ka baxday, toobada albaabkeediba waa laga xiri soomaa. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabd maa lam yuqarqir. Towbada way ku furantaa layidhi intaan ruuxa qarqarsadu qabanin. Kol haddii ay timaado ruuxan inuu yaqiinsado inuu hadda dhimanhayo, albaabka toobada waaba kaa xiran. Inaad dhimanayso hadday yaqiin kuu noqoto, albaabka toobada waa kaa xiran yahay. Heerka intaan la gaarin inuu diyaar garoobo, alisticdaadu lilmowt qabla almowt. Saddexdaas calaamadahu nabigu calayhi salaatu wasalaam qalbiga ruuxa uu nuuray saddexdaas: attajaafi can daari lguruur, walinaabatu ila daari lkhuluud, walisticdaadu lilmowti qabla almowt. Saddex calaamad lagu gartaay saddexdaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaa xadiidkii saxiixayn oo kan hadda kutubtan fiqiga insha Allahu tacaala inaan gudagalla aan doonayno ay mar walba ku bilowdaan, xadiidkii saxiixaynka maxaa ahaa? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diini. Sooma way soo fasiraya aayadihii iyo axaadiis kulli way ku wada raadsanayaan ijahaan uga socdaan. Man yurid illaahu bihi khayran, ninkuu Ilaahay uu khayr la doono, yufaqihhu, wuxuu fahamsiiyaa fi diini, diinta Ilahay fahamsiiya. U fiirsada, hadalku wuxuu leeyahay qayb manduuq la yidhaahdo iyo qayb mafhuum la yidhaahdo. Xataa Soomaaliga waa saas, waa la garan mafhuumka innaga waan isticmaalna, aad baa loo dareemi. Haddana hadduu ku yidhahdo hal baa meel aad ku ogey, hebel iyo hebel way tageen, waxaad ka fahmi hebel iyo hebel suga inay tegin. Aad macana Soomaaliga ku garan afar ninoo meesha inay wada joogaan aad ogey, yaani wuxuu ku yidhi hebel iyo hebel way tageen. Hadda isagoon ahaynba durbaba oo hebel hebel iyaguna tegin miya, durbaa dareemagu. Marka manduuq marka muxuu yahay? Nin alla ninkuu Ilaah khayr la doonaa le wuxuu fahamsiiyaa diinku, wuu fahamsiiyaa. Mafhuumku marka maxay noqonaysaa? Ninkuu Ilaahay una khayr la dooninna diinta ma fahamsiiyo. Xadiis baaba manduuq ka dhigay qayb riwaayaha qayb kamida Imaamu Cali iyo baa marka isyaabiyeen mafhuumkii manduuq ka dhigeen. Waman lam yufaqihhu, ninkuusan Ilaahay fahamsiinin diinta, lam yubaali illaahu bih, Ilaahay uma aaba yeelin ninkaas. Nin Ilaahay u aaba yeelin ila Ilahay gacantiisan ku jirta. Ilaahay asagaa ninkuu doona hanuunin doonina. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan. Sooma laa tijuhal ayuu ka dhigo xaqiida aan qaadanay siibuu soo gelaya. Marka dadku saddex xadiidka markii loo fiiriyo saddex buu noqon lahaa culimadu: nin khayr kaamila, nin khayr naaqisa leh, ruuxaan khayr balahayn. Matniga xadiidka iyo manduuqana lagama qaadanhaye, culumtu way ku wada taagantahay. Tanwiinkana waxaa la yidhahdaa baa litanwiinu tacdiim. Man yurid illaahu bihi khayran, tanwiin tacdiim baa la yidhahdaa, macnaha khayr kaamila loo jeedaa buu yidhahdaa, khayr kaamila yaa loo jeedaa buu yidhahdaa. Kaamilyada noocaas ah oo ama amarkii ama nahyigii inta badan loo isticmaalana way ku badan tahay diinta iyo axaadiista ku badan tahay. Waxaa kamid ah xadiiskii saxaanka uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Laa yu'minu axadukum, midinka mid ma rumaynin, iimaan lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Arrintaa ma laynaga wada heli? Alla inta waxa laynaga heli yaraa shaki kuma wax alla waxaa naftaada la jeceshahay mu'miniintoo dhan inaad la jeceshahay, wax isxasada yaa heli lahaa, wax isdilada yaa heli lahaa, wax isdhacada yaa heli lahaa, wax kala xadada yaa heli lahaa, waxaagaaba si lagu ka qaadan lahayd walaalka. Walaalka waxaagaaba si waxaa adigu naftaada la jeceshahay kolkaad ka xadayso, adaa naftaada la jeclaa kala udiidantahay Soomaali, kolkaad ka qaadanaysa dhacayso, waa sidaas Soomaali. Marka culimadu waxay ku daaweeyaan ilaan macsiyo dhan baa meesha soo geliyey. Laadana waxaa la yidhahdaa kaamiliya, oo waxay anfinaysaa kamaalka ah ee xaqiiqatan iimaan ma ah, ama ma ahe iimaanka kadiisi ma ah, asal iimaan ma ah, oo la odhanaya laa yu'minu axadukum iimaanan kaamilan, iimaan kaamilan. Kan camal waa sidoo kale, man yurid illaahu bihi khayran, khayr kaamila ninkuu Ilaahay u doono, yufaqihhu fi ddiini, diinta Ilahay fahamsiiyadan. Kol haddii baa marka uu diinta fahmo, waa nin Ilaahay khayr kaamila isu raaciyey bas, waa nin Ilahay qalbigiisa u waasiciyey bas wey, ninkaasi waa guulay. Kolka dambe hadda cilmiga isagaa hogaamin, hor haddaa cilmiga qalbiga Ilahay gelay isaa ku hogaamin, walow dadkooda isku heer mehe, Ilahay isku mid kama dhigin, dadku waxoogaa qalbigooda xataa gelabgelabka ahaa, kolka cilmigu qumaad u dow asagaa toosi. Walidaaba Sufyaan ibn Cuyayna lagu malaynaya inuu ahaa culimadii, laakiin waa aqwaal salaf: dalabna alcilma ligayr illah faaba alcilmu ila lilah. Qaarna waxay dhaheen dalabna alcilma bigayri niya faaba alcilmu ila lilah. Kolka hore cilmiga aan dalbaynay waataan kaga badannahay un Ilaahay dartii un u raadiyo, inaba dan kale ha yeelanin oo cilmigu fiican yahay inaan kaga akhrisana mooye. Waxaaba laga yaabaa ruux inuusan Ingiriisi saa ka siisnayn, ilaa waa heer uu ruuxu gaadsiinay moogtahay. Cilmigan wuxuu yahay iyo waxaa tahay iyo waxaa loo dalba intuu leeyahay heerkaaba aqoontii iyo fahamkii iyo dareenkii intaa leekaaba ruux inta lahayn u badan qaata dadka dababa la horo, laakiin cilmigu wanaagsan yahay un say u raadsanaya. Kolka hore cilmigii saasa u gudagala yidhahda, hadduusa qalbigaa ma diiday, faaba alcilmu ila lilah, asagaa ku diidanaya marka dambe oo ku toosinaya. Marka ciduu khayr kaamil alla la doona waa ciduu cilmiga qalbigooda alla deji fahamsiiya. Cidna sidan hadda kaamiliyada ka sheegaynay khayr naaqisay leedahay, khayr naaqisa yay leedahay. Oo cidaas maxay tahay? Waa ruuxii mu'mina oo muslima, laakiin diintan kumaasi fahamsanay, diintii aan fahamsanayn oo aan weli fiqigii aan gaarin. Annaasu macaadinu ka macaadini fidatu wadahab, xadiiska saxaanka nabiga calayh salaatu wasalaam. Oo ay marka khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu, markay fahmaan xaqay fahmaan, fiqigaa lagu kala tegi. Ninba ninku kale ka fiqi badan ka aqoon badan ka fiqmi badan diinta yuu ka khayr badan yahay. Waa kaasna macnaha waa ruuxii khayrka naaqiska lahaa iyo kiibaa la kaamilka lahaa. Kaan khayrka lahayn waa ninkaan iimaan balahayn haa bas weeyaan. Mar hadduunan iimaankiiba yeelanin oo diinta islaamka una soo gelin, habay yaraatay wax khayr uu leeyahay inaba ma jiro. Markuu dadku saddexdaasay noqon hayaan bal insha Allahu tacaala waqti waa dhammaaday, waa inoo sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan maraynaa qaybtii u horreysay oo ahayd awalulcilmi anniya, niyadaada inaad tasxiixiso oo cilmigaa dalbaysiya diintaada aad u soo saafi yeesho, Ilaahay dartii inaad u barato, cilmigana aad tacdiimiso, weel wanaagsan oo nadiifa aad hoorsato, inuu lagama maarmaan yahay, taasaa lagu tilmaamayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam sawaab.